Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku falanqayn doono xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Xalay saqdhexe Axmed Madoobe waxa uu soo saaray guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka oo dowladda federaalka ay kal horeba diiday. Barnaamijkeena marti waxaa inoogu ah siyaasi Cabdibaasid Maxamed Cabdiraxmaan oo ah gaar ahaan siyaasi kasoo jeeda maamulka Jubbaland. Siyaasi, oo kusoo dhaweyneyna marka u horeyso RTN oo ku faraxsan inaad nagu soo booqdo. Maxaa lagu fasiran karaa doorashada Axmed Madoobe uu guddiga doorashada xalay u magacaabay kadib markii uu ka baxay shirka golaha wadatashiga qaran?
Bismillah, waa mahadsantihiin RTN, adiga wariyaha iyo muxuu ahaa Qardaawi iyo kameramaanka iyo dhammaantiin shaqaalaha, waa mahadsantihiin. Walaa runtii dee dalku sidii caadadu ahayd xiliyadan oo kale markii lasoo gaaro way dhici jirtay inuu iska galo xaalad qalalaase iyo xaalado kala duwan. Waxay dee arrintaani sheegaysaa oo keliya filin hore loo daawaday xiise ma laha. Marka 2019-kii ayaan filinkan daawanay, isagii oo lasoo celiyey u waaye. Marka waxa ay ka dhigan tahay marka waxaa weeye wixii 2019-kii dhacay wixii wax ka bedeli karana dee su-aalaha damban isku wareysanayna.
Waa saa sheegtay, waxay dhahaan taariikhdu nafsadeeday soo celisaa, laakiin dadka jilaya iyo waqtiyada kala duwanaado, midaas iyo midan dad kala jilaya kala bedelan. Markaan is dhahan farqiga u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan dhacdadan iyada?
Horta dee dowladda dhexe iyo Axmed, mar kasta Axmed wuxuu u hogaamiyaa dadka sida asagu uu rabe ee dowladda dhexe siday rabto asagu marna uma soo raaceen, oo dee taariikhdiisii hore ayaa sidaas sheegaysa. Labada madaxweyne iyo labada xilli wax weyn dee duruufuhu kuma kala duwana, oo dalku duruuftii uu 2019-kii joogay ayuu haddana joogaa. Labada madaxweyne dee dabeecadahoodu way kala duwanaan karaan, fursadaha ay haystaanna way kala duwanaan karaan. Aad buu dee madaxweynihii xilligaasi joogay, madaxweyne Farmaajo, uu isugu dayay arrintan in xal loo helo, laakiin kumuuna guuleysan, oo isagoo oo maaragtay Axmed uu weli calsaaraha sito asbaabo fara badan oo markaasi jiray ayay dowladda xilligeedii u dhamaaday. Madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Farmaajo de waxay u kala duwan yihiin. Axmed iyo madaxweyne Xasan laba nin oo is yaqaano weeye, oo xilligii hore Axmed lasoo dhisayey waxaa Axmed uu meesha qabsanayey waxaa dalka madaxweyne ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh. Marka madaxweyne Xasan iyo Axmed Maxamed Islaam laba nin oo aad isu garanaya weeyaan. Axmed in uu intan oo fursada helo dadkii ku saaciiday ee asbaabta u ahaa mar walbaba Xasan ayaa kow ka ahaa, oo markii horena isaga oo reer Jubbaland iyo dowladdii dhexe ee xilligaasi joogtay iyo golihii baarlamaanka iyo dadkao dhan isagoo diidan yihiin, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hibe u siiyey Jubbaland. Baarlamaanku waa kii ka codeeyey ee diiday. Dadka reer Jubbaland ma aysan ogolayn oo mayna aqbalin, cidnabana isumayna keenin. Meesha jabhad baa qabsatay. Dee markuu xoog ku qabsadayna madaxweyne Xasan baa u hibeeyey. Xilligan marka dowladdii muxuu ahaa baarlamaanku waa kii diiday dee ka codeeyey. Sharci ma aha xataa si caadiya marka hadda laga hadlayo, baarlamaankii dalka ee xilligaasi joogay ayaa si sharciga u diiday jiritaanka maamulka Axmed u dhisay, oo u arkayey in uu yahay maamul sharci darro ah, dadkii deegaanka iyo dowladda dhexena midna aan la socon. Marka arrintaasaaba dastuuri ah. Muxuu ahaa kan uu ku joogay ilaa iyo xilligan waa mid xeerjajaba. Mid sharcigii waxa weeye meeshuu intuu qabsaday baarlamaankii dalkuna wuu diiday. Marka ilaa dee xilligaas iyo xilligan wuxuu ku joogaa si sharci darro ah. Sharci darradaasa marka waxay isu bedeshay qaab xeer jajaba oo in lala macaamilo duruufaha iyo waaqaca markaas jira ayay keenaysay. Marka madaxweyne Xasan fursado badan buu maanta haystaa hadduu ka faa'iidaysanayo.
Waxaa sheegtay Axmed iyo Xasan inay si fiican isku yaqaanaan. Ma dhihi karnaa Xasan wuu isdhigtay intii maadaama Axmed Madoobe aqoon badan luu lahaa? Waxaana tilmaantay wuu u hibeeyey. Maxaa ka wada hadalkaas?
Wuu hibeeyey waxaan ka wadaa dee Jubbaland waa maamul iyo deegaan ballaaran oo qabaa'ilka Soomaalida ah ee dowladda dhexe ka tirsan ee 4.5 ka lagu qaybsaday 4 dhibic mar dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay oo dhan baa degan. Dadka degan ee deegaankaasi maalina kamayna tashan maamulka meesha ka jira. Axmed baa meesha qabsaday, xoog buuna ku joogaa. Madaxweyne Xasanna asagoo dadku diidan yahay ayuu wuxuu yidhi sii joog. Dadku marna ma aqbalin, laakiin rajo badana la qabay oo ah in ay wax xalismi doonaan oo duruufo isbedeli doonaan. Axmed marka duruuftiisii isaguna inuu wax ka bedelo ma rabo oo waaqacaas uu ku nool yahay. Madaxweyne Xasan oo dee saan horey u sheegayna xilligaan soo noqday waxaan islahayn dee wax badan buu iska bedelaya, isagiina ilaa iyo hadda Axmed wax tallaabaa kamuuna qaadin, wax weyn iskamuna bedelin. Marka laba nin oo si weyn isu yaqaana, duruuftuu ku yimid Axmed meesha ku joogayna wuu yaqaanaa, tii xilligii dambe uu kusoo laabtayna asagaa goobjoog ka ahaa.
Oo 2019-kii isagoo dowladda dhexe ay diidan tahay waa kii Madaxweyne Xasan meesha tegey.
Waa si weyn.
Anaaba ka mid ahaa dadkii tegey xilliguu isku caanashubaya oo goobjoog ka ahaa.
Aad iyo aad.
Marka dee Madaxweyne Xasan iyo Axmed laba nin oo si weyn isu yaqaano weeye, laakiin waxaad moodaa Madaxweyne Xasan inuusan duruufaha ka faa'iidaysanaynin iyo waaqaca iyo taariikhda inuusan ka faa'iidaysanaynin inaad moodaa. Oo muxuu aha, xadiid waxaa jira nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: "Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn." Qofka mu'minka laba jeer god lagama qaniino. Macnaheed waxa weeye qabi ma aha weye qofka mu'minka iyo qofka muslimka iyo qofka aqoonyahanka iyo qofka siyaasigii ma aha qof doqon oo qabi ah ma aha. Godkii shalay lagaa qaniino inaad kor taagnaato oo haddana gacanta ku celiso macno ma samaynayso. Marka Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay godkii aad shalay lagaa qaniinay eed adigu ku saaciday ayaa weli maaragtay lagaasii qaniinaya sida iga muuqata.
Maanta lagaa qaniinaya. Dabcan 2019-kii waxaad ka mid ahayd dad loo diray maamulka Jubbaland, maadaama aad aslan ka soo jeedo oo siyaasad ahaan xaggaas aad betasho. Khibradaadii markii aad fiiriso maalmahaas iyo middan markii isbarbardhig lagu sameeyo.
Horta maanta waa maalintii, xilliguna waa xilligii, Axmedna waa ninkii. Wax isbedelay intaas marka laga hadlayo ma jirta. Dadka Soomaaliduna way wada daawanayeen filinkaas oo wuxuu ahaa filin dadku bilow ilaa iyo dhammaad ay u wada jeedeen. In dadka wax badan looga warramo uma baahno, laakiin maxaa lagu khasaaray iyo maxaa laga faa'iiday iyo maxaa la ilduufay ayaa u baahan in su'aalo laiska weydiiyo. Waa sax, waan ku jiray aniga dadkii dowladda dhexe xilligaas 2019-kii markii iyo isfaham darradu ay dowladda dhexe iyo maamulkii Jubbaland ee Axmed xilligaasi uu joogay, isfaham darrada faraha badan markay ka dhacday, dadkii reer Jubbaland ka soo jeeda ee dowladda dhexe u wacday oo Madaxweyne Farmaajo u wacay oo inay arrintaas kana tala bixiyaan, isku dayo fara badanna waa aan samaynay, laakiin kuma aanan guulaysan inaan arrintaas iyada aan guul ka gaarno oon xalino. Markii dee uu Axmed fardiyey waaqicii oo duruuftii markaas taagneed uu dowladdii dhexe ku fardiyey meel aan la soo geli karin oo garoonka asaga qof uu ka ogolaaday mooye qof kalena ka soo degi karin, jidna cid ka soo geli kartaa aysan jirin, uu hawadii iyo dhulkiiba xidhay Axmed. Dee waxaan ku jiray dadkii ku tala bixiyey hadday xaaladdu sidaan tahay Axmed ha la aqbalo oo halala heshiiyey, maadaama hal teeram hadda uu dhiman yahay intii ugu qornayd xeeroosaadkii sharci darrada markii horeba ku yimid lugooyada ah, waxaa ku qornaa inuu hal teeram u dhiman yahay.
Hore la bedel.
Marka in dhib dhaco oo laisdilo oo qalaaso dhaco oo dowladda dhexe iyo asagii ay kala tagaan oo xaalada kuwii markaa taagnaa kuwa ka sii adag la galo, waxaan ku jiray dadkii markii dambe tanaasulay oo yidhi war maadaama isku caana shubayo oo cid ka bedeli kartaana aysan jirin oo dowladdii dhexana cirkii iyo dhulka midna aynay ka soo geli karin, sidiisa ha lagu qaatay, hala daayo. Goobjoogka baan ka ahaa goobtii lagu caana shubayey oo isku caana shubayey markii Madaxweyne Xasan iyo Shariif iyo meesha ay tegayeen, waftigii meesha tagay baan ku jiray aniguna, shirkaas waa joogay, goobjoog baan ka ahaa. Duruuftii iyo waaqicii buu Axmed ku fardiyey inuu isku caano shubo isagoo dowladda dhexe diidan tahay. Siyaasiyiintu way xoog bay ka raadinayeen. Qofku marka uu jaanis haysanin uu daciif yahay waxyaaba aan jirin buu xoog ka raadiyaa, laakiin dib bay culays kaga noqotaa.
Xalay sidaan ognahay saqdhexe Axmed Madoobe waxa uu magacaabay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka. Guddigaas maxaan ka naqaanaa horta?
Guddiga wax badan lagama yaqaano, macnana ma samaynayso in dad laga yaqaano iyo in kale. Guddigu wuxuu u taagan yahay baa macno samaynaysa.
Aad iyo aad.
Guddigu waxa uu u taagan yahay Axmed uu sameeyey waxa weeye waa guddigii sanadkii hore, muxuu ahaa, xilligii hore 2019-kii Axmed ku caana shubay oo kaleeto weeyaan. Marka guddiga waxaa laga yaqaanaa waxa weeye shaqada uu qaban doonaan naqaan oo aan garanaynaa, laakiin iyaga shakhsiyaadka ma garanayno.
Aad iyo aad. Muhiim ah.
Ha, muhiimna nooma, macnaha samayn mayso.
Aad iyo aad.
Shaqada ay qaban doonaan baan laakiin ilaa bilow ilaa iyo dhammaad ayaan naqaanaa oon garanaynaa meesha ka bilaab.
Maxay tahay shaqadaas aan naqaano?
Waxay dhashay in Axmed maanta xilligan uu Soomaaliya fowdaynayo. Kanna wuxuu dhali doonaa haddii isbeddel kale uusan imanin oo duruufo iyo fursado jira aan laga faa'iidaysan oo waaqaca uusan wax iska bedelin, in xilligan xilligiisa Axmed uu sidan oo kale dalka u fowdayn doono ayay dhali doontaa. Marka guddigani shaqada uu qaban doono taasaa marka bilow iyo ilaa dhammaad guddiga shaqada uu qaban doono halkaasay nooga muuqata.
Aad iyo aad. Guddigan waxaa la magacaabayaa wuxuu la sheegayo xubno xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda ay ku sugan yihiin Kismaayo. Middaas maxay ka dhigan tahay xiriirka Axmed Madoobe iyo Xamse?
Axmed iyo Xasan iyo Xamse oo ra'iisul wasaaraha dalka ah, Axmed xalay bay kala dhinteen.
Aad iyo
Wixii xalay ka horreeyey rajaa la qabay. Wufuud dowladda Kenya iyo ka socota oo wax u kala daba qaadaya oo xariiri iyo linkiyo samaynayana way jireen baryahan, laakiin waxay ku dhinteen ayaguna dharabtay ku dhinteen iyo waraaqahaas xalay soo baxay ayay ku dhinteen. Guddigaasi dhexdhexaadintiisii iyo wixii dadka qaarkood aan wax badan markii horeba kama filayn oo waxa ay u socdaan ee guddigaasi hadda uu taagan yahay iyo wuxuu rabay inuu qabto, aniga markii hore wax weyn Kama arkaynin guddiga markaan siduu u dhisnaa iyo qaabkuu u taagnaa markaan fiiriyo. Taasna xalay ayuu ku dhintay oo guddigaasi uu dhiciyey. Wax shaqo ah iyo wax fursado ah oo uu haysto oo uu qaban doono hadda aniga ma dareemayo oo ima muuqato. Iyadoo xaaladaas la taagan yahay in uu Axmed soo saaray marka wareegtooyin iyo qoraallo iyo wiiftooyin inuu xalay soo saaray, waxay ka dhigan tahay in ay Axmed iyo Xasan, Axmed iyo Ra'iisul Wasaare Xamse inay ku kala tageen siyaasaddii muxuu ahaa ayay ka dhigan tahay, oo Xamse uu Axmed ku ixtiraamin haybta iyo juufada iyo beesha ay yihiin iyo deegaanka iyo gobolka ay kasoo wada jeedaan midna inuusan Axmed ku ixtiraamin ra'iisul wasaaraha ayaa muuqanaysa. Marka dee ra'iisul wasaaruhu fursado badan buu haystaa, hadduu fursadihiisa iyo waraaqihiisa hadduu ka faa'iidaysanayana dee ha ka faa'iidaysta, hadduusan ka faa'iidaysanayninna waxay noqonaysaa dee say taariikhda ku dhammaan jirtay bay ku dhamaanaysa.
Xogo waxaa jiro dadka qaar oo siyaasiyiinta oo qabo Axmed Madoobe kursiga uu ku fadhiya madaxtinimada iyo midka Xamse Magelis barbar dhigo asal iyo farac yihiin. Axmed Madoobe wuxuu ku qasban yahay inuu asalka ilaaliyo, saa darteed suuragal ma tahay Xamse iyo Xasan inay kala tagaan oo Axmed Madoobe u go'o?
Uma badna Xamse iyo Xasan inay taa ku kala tagaan, laakiin Xamse duruufaha dee maba saacidayaan hadda. Xamse in uu dalka ra'iisul wasaare kasii ahaado ma saacidayso duruufta. Waxaa jira siyaasaddu waa taariikh weeye. Taariikhda marka Xamse asbaab buu ku yimid meesha, dad buu matalayay, dadkii uu ku matalayay siyaasadda Soomaaliya haddii uusan qofna ka wadan oo maamul goboleedyadiina uusan qofna ka wadan oo odayaashii iyo qabiilkii iyo deegaanadii qofna ka wadan, xildhibaanadii way ka tageen. Axmed iyo Jubbaland iyo maamulkii meesha ka joogayna way ka tageen ra'iisul wasaaraha, qabiilkii iyo odayaashiisii meel kastoo ay joogeenna qof hadlaya iyo cid ra'iisul wasaaraha difaacaysa siyaasaddiisa midna ma muuqato. Saas daraaddeed waxaad moodaa dhinaca maamulkii iyo dhinaca qabiilkiiba ra'iisul wasaaruhu inuu ka gacmo maran yahay oo uusan wax fursada ku haysan baa ilaa iyo hadda muuqanaysa oo lagaga guuleystay arrimahaas. Laakiin dee ra'iisul wasaarihii dalka asaga ah wax badan buu samayn karaa hadda hadduu samaynayo.
Ma la is dhihi karaa dadkaas waxay uga aaminsan yihiin waa inay asalka ilaalinayaan oo Axmed Madoobe ah?
Horta asalka dee in la ilaaliyo lafteeda ayaa qalada. Axmed familka uu ka soo jeedo waxaa laga yaabaa qaar badan oo kamid ah inay u rixinayaan oo Axmed ay taageersan yihiin, laakiin Axmed dhibaato u abuuray familkaas iyo deegaanka uu ka soo jeeday iyo dadka uu ka soo jeedaba dhibaato u abuuray. Soomaali buu nacsiiyey, colaad iyo tiitiin buu abuuray, maahane khayr iyo wanaag uma uu samaynayo, mana soconayso dee arrintaas ayadii. Marka dakana intaas leeg Soomaali oo dhan Axmed uu ka hor keenay qabiilkaas, Axmed uma aha guulo uu gaaray maaha. Axmed muxuu ahaa, waxaa muuqanaysa horta asagu dee qofna uma turo, qofna uma turo, qofna uma naxariisto, qofna uma aabayeelo, qabiil buusan dan ka lahayn, qof buusan dan ka lahayn, yacni qof uu ixtiraamaya iyo qabiil uu ixtiraamaya iyo deegaan uu ixtiraamaya midna ma jirto. Asagu inuu joogo keliyuu rabaa, si uu ku joogi lahaana wuu yaqaanaa, si uu ku joogi lahaana waxaa waaye dee Al-Shabaab baa waxay u yihiin difaac, cid u maraysa oo waddadan maraysa gobolladaasna lagama soo galo, muxuu ahaa qaybihiisa kala duwan ee asaga dadka mucaaradkii ay joogaan ee Gaday iyo dhinacaas iyo Bu'aalana cidna kama soo gelayso, dowladdii dhexe iyo waddadan laamigii iyo dhinacaana cidna kama soo gelayso. Marka garoonkaas u xiran, garoonka duu xiran yahay garoonka cidna kama soo degi karto. Marka intaas u malaya marka inay fursad tahay dadkii deegaanka iyo maamuladii iyo qabaa'iladii eriyada ka jirtayna dadkana weyn buu ka sameeyey. Dadka waxaad moodaa Axmed inuu bahdilinayo, qaabka uu dhaqmaya qaab isticmaara waaye, xataa ma aha qaab mucaarada iyo qaab nin maamul meel jooga midna uma dhigo, qof lama tashado. Ninkaas aad aragtay maamulka intaad aragtay dhowr iyo toban sano jooga, qof lama tashado, waana xaqiiqa arrintaas ayadin kuu sheegaya. Cid uu la tashado ma jirto, hal qof oo la taliya male, cid uu la tali wuxuu waraystaa su'aalo informationka dalka ku saabsan uu taliyihiisa nabad sugidda weydiiyaa, laakiin qof siyaasi ah iyo qof aqoon-yahana iyo qof culimo diimeeda iyo ku oday dhaqana cidna ma waraysto. Wuxuu samayn buu sameeyaa. Marka xaaladaasuu ku noolyahay. Marka taasina qabiilka iyo deegaanka asaga uu ka soo jeedo dhib iyo culays buu Axmed ku yahay. Inta markii laga soo tago qabaa'ilka kale iyo dadka diidan ee kale ee lagu dulmiyey deegaanka, qabiilkiisa dembiga ugu weyn horta lama celin doono dee mawjadan. Dadka markii la caburiyo culaysku ka bato way iska qarxi doontaa. Xilliga qaraxu dhici doono iyo infijaarku ayaa waxay noqon doontaa xilli oo uu dabku iswada gaaray. Intaas markaa sii jooga marka meesha isagu dadkana uu bahdishay, cid la hadlaysa ma jirto. Niman siyaasiyiin oo fara badan oo waxaa jira maxaarid murashax u ah kursigaas danaynaya, laakiin siday uga hadlayaan xataa anigu ma soo dhaweynayo, oo qaab beelaysan bay uga hadlayaan, qaab maamul iyo qaab dowladeed midna ugama hadlayaan. Marka Axmed wuu daalan yahay hadda, Aad buu daalan yahay. Wax sanna kumuuna daalin. Wuxuu ku daalay Soomaaliya lugeynteeda iyo dhibaatadeeda ayuu ku daalay oo tacbaan leeyahay. Ee kumuuna daalin shaqo qaran iyo shaqo ummadeed iyo shaqo qabiil midna oo uu hayo oo dad ay ku raaxaysanayaan kumuuna daalin, laakiin wuxuu ku daalay lugooyada iyo dhibaatada inta Soomaaliya.
Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa 2019-kii halkan buu ka tegey si doorasho oo Axmed Madoobe uu qabsaday oo u taageeray asaga Shariifka, wuxuu dowladdii dhexe iyo midii federaalkaba ay isku dhacsan yihiin. Ma isdhihi karnaa Xasan maanta nafsigii baa haysta?
Madaxweyne Xasan Axmed asaga oo dadka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo gobollada Jubbaland dadka degan oo dhan ay diidan yihiin buu asagu shalay u hibeeyey. Markii dambe dowladda dhexe ay diidanaydna siyaasiyiinta ugu xooga badan buu ahaa. Asaga oo wax badiila aan haysanin oo Axmed uu kaga bedeshay in la taageero ayuu taageeray. Inkastoon anigu dadkaas ka mid ahaa una arkayay intii la dareeri lahaa hal teer maadaama uu dhiman yahay in la iska daayo, inta ka horeysana wixii la xallin kara la xalliyo, jidadkana la furo, muxuu ahaa mucaaradkana gudaha ay galaan, doorasho ay dhacdo, qabaa'ilku ay isu yimaadaan, dib u heshiisiin ay gobolka ka dhacdo, barnaamij noocaas oo kale uu fikraya baa jira. Intii dagaal u dhici lahaa qaab waxan yar oo la hayo oo hadda maamulka meesha ka jira waxaa lagu xalliyay fikradaha anaa qabay. Laakiin Madaxweyne Xasan inuu taa qaba maynahayn isagu, because shalayna wuu ogaa, hadda markuu yimidna nin xal u dhaqaaqay muusan ahayn madaxweynuhu. Marka arrintaas madaxweyne aad baan ugu dhaliilaya, ugu eedaynaya, muusan ka faa'iidaysanin marka xilligan hadda intii uu joogay.
Okay, waa mahadsantaha. Haddii doorasho ay ka dhacdo Kismaayo, suuragal ma tahay in maamulada kale ay ku daydaan?
Horta maamulada kale iyo dowladda dhexe hadda jirta xiriirkooda inta uu leegyahay ayay ku xirnaan doontaa inay doorasho gaara qabsadaan iyo in kale. Hadda way isku fiican yihiin oo ceesho milish bay isla yihiin, Lafta Gareen baa ugu adadkaa, Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasanna hadda way is ogol yihiin. Intay is ogolaan karaani intay la eg tahay waa masalo kale. Waxa ceesh milishka hadda ay ku yihiinina waa wax ay wadaageen oo ay sheergareeyeen oo masaalix ah oo labada dhan ay isla garteen weeyaan. Marka intay masaalixdaasi jirtay ay taagan tahay, cidna isku caanashoobi mayso oo maamuladan kale madaxweynaha iyo dowladdiisa dhexe ee hadda jirta ayay la soconayaan. Hadday masaalixdaasi isqaban weydana, Axmedna uu iska tashadana, ayaguna dabare way iska tashanayaan.
Waa mahadsan tahay. Aan soo gabagabayno suuragalnimada doorasho qof iyo cod inay waddanka dhacdo in intee la eg?
Horta doorasho qof iyo cod ah oo saxa weligeeda Soomaaliya kamayna dhicin, 60kii xataa kamayna dhicin, oo dadka lama wada gaarin oo deegaanada lama wada gaarin oo kolba duruuftu siday jirta ayaa lagu qaban jiray. Marka markii 60kii xornimada la qaatay ilaa iyo gacaankii inta udhexaysay maalinba doorashaa la qaban jiray, laakiin shakli iyo nooc madaxweynaha markaasi jooga iyo duruuftiisu ay leedahay ayuu ku qabanayay.
U qabiyey. Aad iyo
20kii sane hadda inaga tagtay ee lagu jiray colaadaha sokeeyey iyo isqabawaaga lagu jirayna qaab ay dadku heshiis ku yihiin baa marba lagu soo qabanayay, laakiin mid midii hore u ekayd may jirin.
Aad iyo
Laakiin koforka kale isaga ekaayeen oo teendhadii baa la yidhaahdaa. Teendhadu intaasoo nooc bay soo martay. Hadda marka doorashadan qof iyo codkaa, haa, waa la qaban karaa. Doorasho qof iyo cod ah la qaban karaa, laakiin doorasho qof iyo cod ah oo noocee ah ayaa la qaban karaa? Doorasho qof iyo cod oo nooc caalamku tuu yaqaano hadda Trump uu ku soo baxay mid aan ahayn oo kale oo doorasho qof iyo cod ah jirto oo boqolaal nooc baa loo qaban karaa. Marka waa la qaban karaa doorasho qof iyo cod ahaa.
Maxay tahay middaas iyada? Ma waxaad leedahay madaxweynaha sheekha keligii meel sanduuqyo dhiganayo dadku doonu geysanaya?
Iyada laftigeeday noqon kartaa, mid xorana way noqon kartaa, laakiin oo nisbi ah. Masalan gobolka Banaadir baa hadda jooga, 20 degmo ka kooban yahay. Haddii amniga iyo security-ga iyo dhaqaalihii iyo duruufuhu ay diidaan in si babliga dadku ay u galaan, dad xadidan oo laakiin intii teendhada ka tiro badan ayaa xarumaha degmada lagu qaban karaa. 20ka degmo haddii lagu qabto doorasho oo ay muxuu ahaa 10,000, 20,000 oo qofood masalan ay codeeyaan, waxa weeye waa doorasho qof iyo coda. Maamulada inta kale ogolna ay saasoo kaleeta sameeyaan. Saddexda maamulada maamul goboleeda kale, magaalooyinka waaweyn ee dowladdu ay gacanta ku hayso, doorashooyin noocaas oo kaleeta laga qaban karaa. Marka waxaas waa iska farsamo iyo xeer jajab qaabka loo dhigayo. Doorasho qof iyo cod ah oo sax ah lama qaban karo, laakiin doorasho qof iyo cod ah oo tii teendhada ka duwan ayaa la qaban karaa.
Sidaan ognahay Jubbaland doorashaa ka qabsoomayso. Maxaad ku diidan tahay nidaamka awood qaybsiga ee Jubbaland?
Horta Jubbaland awood qaybsi kama dhicin. Saa horuu sheegay, jabaad baa meesha qabsatay. Markay qabsatana si iyadoo rabtay u dhigtay qabaa'ilka iyo deegaamada dadka degan weligeed sumayna iman. Anigu waxaan diidanahay maamulkan Jubbaland ee meesha jira inay Soomaalida degan, qabaa'ilka deegaanadaas degan, inay dowladda dhexe iyadoo gacanta ay ku heshay dib heshiisiin loo sameeyo, awood qaybsigana dib loogu noqdo. Horta fikrad mabdi'iyan taasaan qabaa. Intan jirta oo hadda uu asagu soo joogay dhowr iyo tobanka sano Axmed, qaabka uu hadda ku maamulayay ee uu ku joogayo qaab la isku nacay oo caruurnimo ah weeye. Waxaad u moodaa inuu dadka hadda inta bahdishay Fircoon iyo muxuu ahaa saaxiibkiisa Habaan baa hadda ka hor Waxay ka sheekaysteen la yidhi, muxuu ahaa, dadka markay bahdisheen, Haabaan baa wuxuu ku yidhi, Islaam baa intay u timid tiri, riba iga dhimatay. Marka ridii iga dhimatay baan rabaa inaad ii soo noolayso ood ii geyso, muxuu ahaa, Fircoon inaad ii geyso, madax ilaahay asaga ah.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu ku yidhi hadda ri madaxweyne, muxuu ahaa, boqorku ama ilaahi Fircoon ahaa ri inuu soo nooleeyo hadda jaanis umuu ahayo oo geel buu samaynayaa oo abuurayaa. Waxaad yeeshaa orodoo hadda iska tag, ridaydaas qaaday or iska tag buu ku yidhi. Habaan baa marka inta soo tago Fircoon u yimid baa wuxuu ku yidhi, waxaan kaa xaliyey islaan ri inaad ii soo nooleyso, inaad u nooleysa rabto ayaan kaa soo xaliyey. Marka ridii waan kaa soo xaliyey, islaantii waxaan ku yidhi, Ilaahay wuxuu abuurayaa geel buu hadda samaynayaa, ri jaanis umuu ahay, ridaydii baan siiyey, saa u ogow buu ku yidhi. Marka waa mahadsantahay meeshii laga sugayey baa wuxuu ku yidhi, miyaad ogtahay geela samayskiisa iyo abuurkiisa dhibka iga soo gaaray Haabaanu, miyaad ogtahay buu ku yidhi. Marka waa sheekada caanka ee la yidhahda waxataana ma anigii baad igu dayeysaa ood hadda ii sheegaysaa Fircoon ood igu leedahay geela sida loo sameeyo hadda kuu sheegay ri. Marka Axmed hadda dadka horta sida ula dhaqmayo waxaa weeyaan wuxuu rabaa inuu u sheego qaab oo mentally dadka maskaxdooda aan shaqaynayn. Hadda fiiri qabaa'ilka dadka uu ka soo aruursaday, tusaale kuu sheegaya, xataa boqortooyooyinka iyo dowladaha Carabta waxyaabaha ay sameeyaan oo ilmahooda ay meesha ku qoraan xataa ma waa qaab ka duwan. Qabaa'ilka wuxuu sameeyey dad buu ku qorqoraa meesha. Hadda maamulka meesha ka jira shantii afarta beelood iyo barhka meesha way ka jiraan. Maamulkiisa kuma jiro qof uusan abti u ahayn. Inta qabiilkiisina waa isaga qabiilkiisa, qabaa'ilka kalena wuxuu raadiyaa miduu abti u yahay iyo mid gabadh ka qaba ayuu raadiyay. Marka wax la aqbali karo iyo waxay Soomaali sii dhegeysan karto ma aha wax Axmed meesha ku hayo. Ciddii taageersanna dee wax loo jooga maaha. Waxaa la yaaba xildhibaanada maalin weyd meesha tegey intaad aragtay oo xildhibaan oo waaweynigooda aad la yaabaysaa intay isdaba dudeen bay waxay rabaan Axmed inay dadka ka dhaadhiciyaan Axmed baa saxan, dowladda dhexaa qaldan inay yidhaahdaan. Dadka marka caqligooda marka lagu ciyaarayo waa iska saas oo kale. Inaad wax diidan tahay iyo inaad wax yeelayso waa halkeeda weeyaan. Anigu kursi inaan helo iyo dadka inaan been u sheego laba arrimood oo kala gaara weeyaan. 50kan xildhibaana sii qulqulaysa hadda meesha tegaysa hal hadaf ay leeyihiin. Axmed baa meesha sii joogaya sida muuqatee, xilliga dambe aad soo noqoteen. Marka dadka waxaa la rabaa in loogu been sheego oo laga dhaadhiciyo, la yidhaahdo Axmed baa saxan oo dowladda dhexaa qaldan inay yidhahdaan ay rabaan. Markaa nimankaas ayagii
Hadafkooda ugu weyn waa inay tara kale soo laabtaan.
Taran kale inay soo noqdaan keliyata wey hadafkoodu. 50 xildhibaana meesha sii qulqulaysa isugu tagtay, hal nin baa diidan oo muxuu ahaa ka mid a wax mabaadi' leh asagaasaa marka ka jira, sabab kasta hala hado asagaasaa mabaadi' kale. Inta kale waxay ka shaqaynayaan waa baatil iyo been, waa wax laga xishoodo qofku markuu damiirku ka dhinto oo uu xishoon waayo waxaasoo kaleeta wey. Rag waaweyn baa marka inta la kaxeeyo diyaarada lagu guraa meesha la geeyey, waxaa la rabaa in la yidhahdo soo dhaha maxaa Axmed baa saxan, Muxuu ahaa dowladda dhexe ayaa
Axmed khaldan. Waxaa tilmaantay in ay dowladda dhexe dib u heshiisiin ka samayso. Sidee ugu suurtageli kartaa dowladda dhexe inay dib u heshiisiin ka samayso iyadoo bannaanka joogtaba?
Ha, may way samayn kartaa. Fiiri, dowladda dhexe dowladdii Itoobiya ee weyneed intaad aragtay la ekayd ayay inta challenge garaysay bay hawada ka soo xirtay oo ay dhaqaaqi leedahay dowladda Itoobiya. Maamulkan yar ee meesha ka jira haddii si saxa dowladda dhexe ula dagaalanto oy qorshayso in Axmed meesha laga wareejiyo, si fudud oo easy ah oo basiida ayaa Axmed meesha looga wareejin karaa oo xoog keliya xataa aan ahayn. Marka Axmed dowladda dhexe weliba ra'iisul wasaare ay ku xidhan tahay inuu Axmed meesha ka qaado, meesha ka wareejiyo.
Maadaama uu asaga ku
Asaga kursigiisii weeyaan. Marka waa laga qaadi karaa meesha Axmed, meesha in laga qaado dowladda dhexe si easy uga qaadi kartaa.
Ra'iisul wasaariyaha sida hadda xoogaa la tilmaamaya aeroboorka lagu wareejinaya lahayd ATMIS ama ciidamada jooga meesha, waxay u muuqataa sidii markii oo kale dun hadda aeroboorka xiranaysa.
Fiiri, horta fiiri, hadda waxay ku xidhan tahay hadee dowladda Kenya ayaa dhinacaas xuduudka uga furan. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu siyaasad ahaan waxay awood u leeyihiin dowladda dhexe iyo dowladda Kenya iyo Axmed inay kala furaan, awood bay u leeyihiin. Wax diidaya ayna ma jiraan.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa siyaasiyiinta meesha joogta iyo qabaa'ilka iyo dowladda dhexe in la is ogoleysiiyana, qof kasta oo caqli leh oo dadka reer Jubbaland muxuu ahaa ama isaga qabiilkiisii way aqbali karaan in muxuu ahaa dowladda Kenya ay faraha ka qaada Axmed. Waa wax yar oo easy ah. Sida ay rabaanna loola xaliyo.
Aad iyo aad. Waxaa jira waxa national interestiga ay dhahaan, soo suuragal maaha Kenya in dana gooni iyada meesha ku qabto?
Danaha goonida ah Axmed kama helayso.
Aad iyo aad.
Fiiri, dhulkan Soomaali baa leh, dowladda dhexaana maamusha.
Hadda laakiin isagaa jooga.
Asagaa jooga, laakiin dowladda dhexe iyo Axmed midkii dantooda ay ku jirta dowladda Kenya ayadaa laga rabaa inay qiimayso. Dowladda muxuu ahaa IGAD ay ku jirtaa dowladda dhexe, waxay ku jirtaa muxuu ahaa maamulka, muxuu ahaa maamulkii oo dhaqaalaha ee hadda la sameynaya lagu wada jiraa Marka dowladda dhexe awood waxay u leedahay Axmed inay godoomiso, Kismaayo ku godoomiso ayaa awood u leedahay.
Bariga Africa. Aad iyo aad.
Laakiin inay ka faa'iidaysto fursaddeeda ayadaa laga rabaa, say uga faa'iidaysan lahayd low. Dowladda Itoobiya la godoomiyey oo meel ay u dhaqaaqda weyda caalamkii oo irid walba laga soo xiray oo IGAD iyo Afrika iyo muxuu ahaa beesha caalamka oo dhan laga soo xiray. Ma Axmed oo Kismaayo joogaa dowladda dhexe awoodi weyda inay ka soo xirto meesha? Ma awoodi lahaa.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay. Intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenan oo marti noogu ahaa siyaasi Cabdibaasid Maxamed Cabdiraxmaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.